Dadka waxaa jira nin la yidhaahdo Cali Shariicati oo mufakir weyn oo maaragtay reer Ciraaq, wuxuu dhahdaa dadka si aad u xukuntid horta dameere. Dadka qaar waxaa moodaa inay dameer yihiin. Waxay ku leeyihiin, "Okay, monsieur le président, waddanku kama maarmayo, bedel haddana." Marka ninkaasi wuxuu yidhi si aad u xukuntid dadka ee dameere. Mar baa ka fikiray pourquoi dameere. Muxuu yidhi sheekh odaygaasi? Barska dameerku afar shay buu sameeyaa: waa la rartaa, kuwana waa shaqaale, waa la rartaa. Dameerka cuntaa la siiyaa, kuwana lacag baa la siiyaa, waa cunaa. Dameerku wuu cabaa, waa la cabsiyaa. Dameerku naag buu helaa, uu galmoodaa, il joue, wuu ciyaaraa. Marka dambena wuu seexdaa. Intaa ka badan dameerku waa qabtaa may? Intii baa loo xadiday. Walidaalika dadka qaar baad ka maqlaysaa, wallahi Ismaaciil Cumar waan iska aqbali lahayne, waddanka muu ka dhigay Khaliijka oo kale, hadduu na dhergiyo khaliha na xakumo. Qaar baa saa koranaya. C'est pas ça. Iminka dadka Sacuudiga ee mucaaradka noqday, ninkii Khaashuqji la diloo kaliya, dee pauvre ma ahayn, parce que waxan waa maxay? Waa droit humain inuu qofku waddankiisa ka taliyo oo ka qayb galo doorashada. Marka dastuurka bedelkiisu waxaabaa keenay, laakiin maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya? Ma garanaysaa, Iidlow?
Ma garanay, noo sheeg.
Laba shay oo kala dhalanaysa oo khatar ah. Waxaa ka dhalanaya dadku inay aamini waayaan dastuurka, ay u fahmaan waraaqado sidaa uu naataa yidhi.
Wax awood lahayn.
Oo lagu ciyaari karo. Waa jeu la samaystay, waxaana samaystay politicianka. Dadku waxay ku leeyihin, oo maxay kala socda u bedeli ma anna markaa qabto waa bedeli. Marka dastuurku muxuu noqonayaa? Wax lagu ciyaaro. Waxaa ka baxaysa waxaa loo yaqaano ixtiraamka Qur-aanka. Ilaahay muxuu ilaaliyey? In la bedelin.
Ina bedelin.
Qudsiyad buu leeyahay Qur-aanku. Qawaaniintana waxaa la sameeyaa, waa la ilaaliyaa, ixtiraam sa u yeeshaan, laguma ciyaaro, lama shakhsiyeeyo. Waxaa la dhahdaa alqawaaniin almawduuciya. Waxay ka dhan tahay waa luwaayada objectiveka ah, alqawaaniin almawduuciya, les objectifs. Qofku inuu markaad fikiraysa waa inuu fikirtid, maxaa dhahdaa ya si objectif, waa inuu fikirtid sabaa si subjective oo shakhsiya amba daatiya looma fikiro. Marka midda koowaad waa taa weyaan. Dadka maxaa ku dhalanaya marka? In wax qiimo lahayn, valeur male. Ismaaciil baa ku ciyaaray, uu bedelay, pourquoi pas nous? Arrinta labaad ee dhalanaysa waxa weeyaan waddanka dhan confiance-ka baabaya. Waxaa la leeyahay dalkaasi c'est pas un pays, qof baa leh, dad ma leh. Marka aad tirahdid je suis djiboutien, waxaa lu leeyahay waddanka dastuurka lagu ciyaara ayaa tahay in la bedelo. Marka c'est pas isaga un maaha. Waxay ka dhacday Uganda, waxay ka dhacday Egypt, waxay ka dhacday wadano badan. Bashaar al Asad baa markii tal eriyey hore uu sameeyey dastuurka waxaa ku qoranaa jiray 40 waa inuu ka bata madaxweynuhu 40 jir. Isagu markuu qabanaya 39 buu ahaa. Aabi baa dhintay. Sidee loo soo gaarsiin 40-kii?
Waa loo bedelay.
Waa la fadhiistay, baarlamaanka waa fadhiistay. Muxuu fadhiistay? 5 minutes, 5 minute baa lagu bedelay constitution dhan. Maxaa laga bedelay? Bas article baa laga bedelay, maadada. Waxaa la yidhi waa 40 maaha, 39 baa loo baahaya. Isagaa la gesiyey. Marka dadku waxay odhanayaan c'est pas maaragtay, waxaaba baaba'aya, halistaa buu leeyahay marka dastuurka lagu ciyaaray.
Shakhsiyaadka imika ka hadlaysid sidaa dee u bebedelinaya dastuurka dalka, dee wax uu leeyahay isagoo ka dhigtay. Hadda shakhsiyaadka sanado ka hor isagoo unbaa haddana oran jira un mar uu siinayey shir jaraa'id uu siinayey Afrika laga leeyahay, Union African la yiraahdo, meel la yiraahdo muxuu ahaa?
Jeune Afrique.
Jeune Afrique la yiraahdo. Isaga dhan ba afkiisa ka yiri saddex jeer in aan bedeli doonin, no, no, no. Haddana isagiinba haddana maanta wuxuu leeyahay ka dhigan haddana bedelaya. Bal see isku gali karaan labada?
Horta nin baa maalin weydiiyey ilo su-aal, wuxuu iga yidhi, Ismaaciil Cumar est-ce qu'il dhowr qof muu isdiidaa? Ismaaciil Cumar horta muxuu yahay buu iga yidhi. Maxaa ku yidhi Ismaaciil Cumar c'est pas dhowr qof maaha. Ismaaciil Cumar wuxuu ka soo baxay iskool, iskool buu ka soo baxay. Iskoolkaas waxaa dhahdaa Machiavelli. Ninka Machiavelli dhahdo.
Machiavelli.
Machiavelli muxuu qoray buug la dhahdo Prince-ka alamiir prince-ka buug buu ka qoray. Wuxuu kaa yidhi: weligaa yaalaha dadka wejigaaga runta ha tusin, visage-kaaga runta dadku hadday arkaan way kugu ciyaarayaan.
U babedel.
Waa inaad visage-kaaga runta aad qarisid, laakiin visage kale aad tusisid. Mar muxuu noqdaa ma taqaannaa? Ab aabba naxariis badan. Walidaalika dadka waxaad ka maqli Ismaaciil haddaad gaadhid bilaa lacag laga soo noqonaysid, wuu naxariis badan yahay. Usuul lacagta muxuu kuu siinayaa? Isagaa lacagta. Qaarna waxay ku leeyihin Ismaaciil Cumar markuu cadhoodo ku dilaya. Waxaa Machiavelli baa yidhi dadka qaar mid u qosol, haddana gaajo ku dil, marka ay dhiman gaadhaan siidaa, iska nooloo ka dhe, Ilaahay daayo ii daayo buu ku leeyahay. Xabsiga gunta u dhig, markuu daalo waan saamaxay dhe, fasi juanga dowladda juan soo saamaxa, madaxweynaha ku saamaxa lagu leeyahay. Markuu hore yaa xidheed. Waad fahamtay soo maa? Ninkaas waa ninka noocaasa. Waxaa jira dadka baresidaanada adduunka soo mara tiers-monde-ka waxaa loo qaybiyaa labo: les politiciens, rag siyaasadda ka soo shaqeeyay, iyo rag ka soo shaqeeya security-ga markii hore, sidii Bin Cali oo kale, Axmed Aabiga iminka Etoobiya xakumo kale, iyo Ismaaciil Cumar oo kale. Markuu qofku yahay hogaamiye soo maray security-ga, wuxuu leeyahay saddex sifadood oo très dangereux. Waa nin digtoon, male vision politique. Wuxuu leeyahay vision amba aragti. Muxuu leeyahay? Aragti amni uu leeyahay, security buu leeyahay. Wax walba wuxuu ka dhex arkayaa khatar. Arrinta labaad waa qof waqtiga uu shaqaynaya gaaban tahay, male waqti dheer, waqtigiisu waa gaaban tahay, nolosha waddanku isagay ku xidhan tahay. Passé-na male, futur-na male. Maxaa uu nacaba Ismaaciil? Maxaa ku horreeyey? Mar adeerkiibu aseba istuwaarkiisii Xasan Guuleed, Axmed Diini ma jireen, Maxamuud Xarbi ma jireen, Sheekha ma jireen, waxa ma jireen, Muuse Axmed ma jireen, Cumar Raabe ma jireen, ya Candhoole ma jireen, Caasho Boqore ma jireen, waxa ma jireen. Isaga istuwaarka ka bilaabmay lui-même. Mustaqbalna ma jiro dee, barseke isaga laga maarmay. Haddii laga maarmayn mustaqbal ma jiro dee. Waa sidaa markuu yahay qofka security. Arrinta saddexaad waxay dadkoo dhan waa inay indhihiisa ku dhex jiraan. Iidla loo sheegayaa oo Iidla waan aqaana, aabii baan aqaana, isaga iska day, aabii baa ahaan jiray saa ku leeyahay. Nolosha dhan uu xabisanya dadkoo dhan, dossier amni haysta. Okay.
Si sirdoon u shaqeynaya marka.
Si sirdoon u shaqeynaya. Marka Ismaaciil Cumar sanadkii ugu horeysa markii madaxweyne noqday ee uu kii labaad madaxweyne noqonayo, iyay u yimaadeen idaacad Soomaaliya taaba ka horeysa. Waxay keeneen, monsieur le président, madaxweyne, dastuurka ma bedeli? Ma waalanahay? Ma si aan kursi u fadhiyan dastuurka waddanka u bedeli? Maya. Waa kii bedelay. Jeune Afrique wuxuu ku yidhi: cette fois, marka kan JP waan garanaysaa ma waxaan karayaa inaan dhaarto inaan bedeliyo cette fois. Markii barantaa carabka socotay uu yar cabsoonayay, kacsaneen markan ma dhacayso. Marka ta saddexaad sheegaysa BBC dahayd oo laanta af Faransiiska ah. Wuxuu yidhi waan dhaaran karaa, wuxuu yidhi waxaan kuran karaa kow ma dhici karayso. Waa kii una kii uma intuu soo fadhiistay yidhi ciyaalka maanta ibaan jeanka ibaan maanta muuj waxba war weli ma garan. Wuxuu yidhahdaa garan laaya, uu yidhahdu garan laaya. Marka waa isagii uun, laakiin anuu isagaa lama yaabo. Waxaan la yaaba afartii qof ee ku meersan ee wuxuu leeyahay ule ama wuxuunan oran ule. Markaasaan la yaabanahay caqligii aaway. Adduunkan Ilaahay xayawaanka muxuu nooga duway? Pourquoi pas? Pourquoi maxaa u noqon weyna xayawaan? Waa caqliga weyn. Caqliguna maaha waxaan madaxaan ku sidano. Xayawaanku way leeyihin, xayawaanku maskaxdu ku dhex jirtaa, laakiin xayawaanka waxaa ka maqan logique. Xayawaanka kama fikiro. Xayawaankii 5000 oo sano ka hor jiri jiray iyo ka maanta jooga maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeya, waa sidun. Laakiin insaankii jiri jiray 5000 oo sano ka hor iyo ka maanta jooga c'est pas même.
Maskaxdiisa kobcaysa.
Way ka wacaysaa, waa cabsoonayaa, nolol buu samaysanayaa, dowlad buu samaysanaya, horumar buu gaarayaa. Marka dadku waa saa. Marka ummaddan diiday in la adoonsado histoire-ka dhexdiisa, ummaddeena reer Jabuuti histoire-ka waa soo diidnaya inaan la adoonsado. Faransiis baan diiday, Waxaan diidnay annagu inaan is addoonsanaan diidnay. Xeer baan ka samaysanay markaan Soomaali nahay. Canfartuna xeer bay samaysatay. Dadkiibaa iminka ogolaaday in la addoonsan karo qaarkood, yani sabatula Jibuutiya. Marka Ismaaciil Cumari markuu isla hadlaya isma og. Walidaalika anuu berigii kambanigii 2013-kii xadiis baan soo qaatay. Waxaa idhi nebigu wuxuu yidhi sal lla ly slam, qofka aan xishoonin wuxuu doonay buu sameeyaa. Marka Ismaaciil Cumari waxaa ka dhamaaday xishoodkii. Xadiis kale anigu soo qaatay, waxaa ugu daran adduunka saddex Ilaahay yowm alqiyaama ma soo eego: boqor beenalaa. Ismaaciil Cumar, c'est pas un président, c'est un roi. Président maaha. Dadku président baa Ismaaciil Cumar Geele.
Waa boqor dhe.
Waa un roi, waa boqor. Limaada? Lianna wuxuu leeyahay le pays iyo wax waddanka ku noolba yaa leh.
Ismaaciil baa iskale.
Qofkuu doonu ka takhalusaa. Inka maxaa maxkamadda loo geen laayahay Cabdikariim? Xabsiga muxuu ka dhex fadhiyaa? Cabdillahi Cabdi baa laga saaray, waa loo beriyey, waa ninka iska sii daa islaantaa barda. Marka islaantii saaxiib ahay Cabdillahi Cabdi.
Cabdikariim Aadan Sheerna waa wasiirka.
Cabdikariim Aadan Sheerna lama sii deyn walaal, wasiirkii maaliyadda hore.
Weli lama xukumin.
Lama xukumayba, waa 4 sano wax ku dhow ilqaysta meeshu dhex fadhiyaa. Yarka yaree cadhooday ee diyaaradda yar kore yaraa cabaaday bas.
Fuaad.
Fuaad wuxuu ku xidhay kaniif lagu dul xidhay garabisa loo galay. Wuu cadhooday, yani madaxweynaha cadhooday lagu leeyahay, ku cadhooday, kaniif baa lagu geenaya, aakhira lagu diraa. Annagoo markaa xidhneen masas baa noo soo geli jirta habeenkii.
Jeelka dhexdeeda.
Haa, jeelka dhexdiisa. Habeenkaas waxaa dili jiray xabad maaragtay Sheekh Giira noogu fiicnayo ya yaqaana sida loola dhaqo baladaas. Marka waa baranbarada la noole, baranbarooyin baa lagu soo sii daayay. Waxaa la nooshahay yani xabsiga marka lagu leeyahay qofka xorriyadduu ka qaadaa qofka waa cadaaba, taa baa cadaaba. Laakiin marka lagugu daro wax kale, waxay wax kale maarata, marka isagaa la raali gelinaya. Marka ninkaas weyaan Ismaaciil Geele.
Marka sheekh, ummadda aad saa uga hadlaysid, horena u diiday in ay is adoonsadaan, gaalkiina ka diiday inuu adoonsado, xitaa waagiinii ninka 2013-kiina shucuur yeeshay ee ka gelgelitay in madaragtay kasoo horjeestaan xukunkan ku raagay. Hadda maanta ummaddii sidaa ahayd oo dee wada lahayd, intellectualna lahayd, aqoon-yahan lahayd, musheekh lahayd, caalim lahayd, wax walba lahayd, hadda ummaddii maanta maxaa ku dhacay baa oran kartaa oo ay la aamusan yihiin?
Okay, la silence, limaada samt? Maxaa loo aamusan yahay? Si cilmi haddaanu macno, aamusku waa la jabay maaha, waa la jabay maaha. Waxaa la idhahdaa marka uu dhacayo duufaanku aamus baa dhaca. Avant la duufaan waa règle, waa règle physique weyaan. Qabla alcaasifa dadku dhulku uu degaa, dadku waxay moodaan roob badan, cirkaas qabsada. Markaan waad eegaysa, waxaa leedahay, uf, caawa hurdo macaana. Duufaan baa dhacay. Qofku markuu dhimanayo waxaa jira waxa saxwat almowt maaragtay.
Sakraat mawt.
Saxwat almowt waxa baraarug baa jira. Qofkii oo jiifa 6 mois ana jiifa unbaa soo kici: war maantaan ugu fiicanahay, alla maanta xalay baan u tagnay dhakhtarko, xalay baa ugu fiicnaa. Ileen waxaa loo soo kiciyey inuu dadka salaamadeeyo. Après uu dhoofi. Ma fahanteen?
Waa fahmaya.
Aamuska dadka reer Jabuuti ay ku jiraan waa aamuska ka horeeya gilgilka iyo gariirka iyo argagaxa.
Dee aamus cabsi maaha.
Aamus cabsi maaha, laakiin dowladdu waxay samaysaa saddex shay oo dadka ay doonto inay ku addoonsato. Premièrement, waddanka waxaa lagu soo sii daaya drogue. Qaad maaha, jaadka waa la cuni karaa, waa la kici karaana jaadka waa Waa daroogii kale.
Oo daroogyada kale.
Anu maalin dhowta gabadh baa arkayay ka sheekeynaysa inta meeloodu yaallo. Waa gabadh reer Jabuuti oo weliba RBBsti ah ayaa ka sheekeynaysa. Anu waxaan idhahdaa presque ciyaalka jaamicadda dhigta, ciyaalka yaa ka nabad galay, laakiin lycéeyada, CS-aha, iskoolada caadiga, iskoolka primaireka lagu hor iibinaya, waxaa la iibinayaa. Anu waxaan isleeyahay 30, presque 30% dadka iyo dhan Jabuutiyaanku waa la geliyay barnaamijkaas. Midda labaad, dadkii waxaa laga dhigay chômeur, gaaja lagu dilay. Qaacida waxaa jirta la dhahda, règle baa jira générale socialka, waxaa dhahda aygaaga gaajo ku dil uu ku raaci, aygaaga naaxi uu ku cuni.
Afrikaanku taa ay ku dhaqmaan, laakiin adduunka saa laguma dhaqmo. Adduunka waxaa dadku ha dhargaan. Iminka dastuurka Maraykanka waxaa ku qoran, waxaa loo samaystay dowladda dadku inay dhargaan. Saa ugu qornaa kelmadda u fiirsaday ciidla, dastuurka iyo dowladda waxaa loo sameeyey, dastuurka ku qorantaa Dadku inay dhargaan.
inay dadku dhargaan.
Dowladda dadka dhargin weyda dowlad maaha, way fashilantay. Imaam la dhahda Maawardi raximahullah, oo culummada islaamka ee siyaasadda ku takhasusaya, kitaab buu qoray la dhahda Alaxkaam Sultaaniya. Wuxuu qoray 700 sano ka hor. Kitaabka maxaa ku qoran? Shaqada uu qabanaya madaxweynuhu waxaa ka mid ah inuu dadka xoole ka dhargiyo, dadku inay baahan. Qur-aanka maxaa ku qoran? Acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ismaaciil Cumar iyo systemkoo dadka gaajay ku dileen. Markay gaajo ku dileen dadkii maba indhaha ma kala qaadi karayaan, khaatiyaan bay taagan yihiin. Walidaalika waxaa dhahdaa qof gaajoonaya ma fikiro. Taasi waa midda labaad u sameeya. Mid saddexaad buu sameeyey, ta ugu daran waa tan: wuxuu abuuray waxa dhahdaa cabsi. Dadka dhan waa la cabsiiyey. Afartii qof ee reer Jabuuti mogtahay, mid baa mukhaabaraada, mid baa sirdoon. Afartii qof Oo shaqeynaya.
oo shaqeynaya.
Hadday dadku yihiin 1 million oo ka soo qaadid dadka caqliga leh ee weynaaday, haddaan ka soo qaadna 500,000, 500,000 haddaan ka soo qaadno, maxay ka dhantahay? Shantii qof ka soo qaadno, 100,000 baa mukhaabaraada.
Waa wax badan.
Budgetka ugu badan Jabuuti wuxuu ku baxaa mukhaabaraadka. Waxaa dhahdaa miisaaniyadda presidenska, waxaa dhahdaa caisse noire, waa sanduuq madow. Halkaa waxaa gala lama arko. Waa 20 milyaar bay ku dhowdaa, 30 milyaar oo faranka Jabuutiya. Madaxweynaha Xasan Madow bay dhex socotaa intaas. Maxaa laga shaqeeyaa? Dad aanan ahayn shaqaale dowladeed baa lacag lagu siiyaa si ay war u keenaan. Warka waxay ka soo qaadaan Jabuuti oo dhan, Republique de Jabuuti oo dhan, Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan. Waxay ka soo qaadaan
majlisada.
Majlisyada. Waxay ka soo qaadaan xuduudda dabadeeda, Soomaaliya ka soo qaadaan, Somaliland waxay ka soo qaadaan, Ethiopia. Dadka Dirraba degan way cabsoodaan, dadka Hargeysa degan cabsoonaya iyo Boorma degan, Jigjigaa laga cabsoodaa. Ismaaciil Cumar Geelle Jigjiga dhexdeeda ayaa laga cabsoodaa, Addis Ababa laga cabsoodaa. Balse ka budgetkii dowladda wuxuu gashay halkaa buu gashay, dadka cabsi buu ku abuuray. Waxaas waxay keentay in yar, laakiin waxaas waxaa la dhahdaa dadka ma disho. Okay, waxaad i weydiisay intellectualada maxaa aamusiyey. Anaga su-aal baan isweydiinaa: c'est qui l'intellectuel waayo?
Tirtirad waayo.
Waxaa jirtaa dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin intellectuel waxay u yaqaanaan qofka wax fahmay, wax akhriya ee nolosha maaragtay wax bartay. Qofkaasi intellectuel lama dhahdo. Waxaa la dhahdaa waxbuu bartay, mutacalim, iskoolku tagay, darajadaa dooni ka gaadh, maîtrise gaadh, doctorat gaadh, baccalaureate gaadh, baagii cadiga qaado, meeshaa dooni soco tacliinta, waxaa tahay qof wax akhriya, waxna qoraa, waxa la qorana fahmi karo, akhrin karaa bas. Qof waxaa tahay loo diyaariyey inaad shaqo tagtid. Iskoolka maanta muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu ka shaqeeyaa qofka wuxuu u diyaariyaa suuqa. Laakiin intellectualku wuxuu ka duwan yahay mutacalimka. Intellectualku wuxuu leeyahay saddex sifo. Qofka saddex sifo lama intellectual dhahdo. Noam Chomsky baa sheegay, ninka Yahuudiga ee Amerikaanka ee professorka ee maaragtay penseur-ka weyna, filosofka linguistique, ninkaas waa nin caalima oo bini aadamka u dagaalama. Waa juif, laakiin bini aadamnimada u dagaalama, xataa Israa'iil ku horjeeda, xataa Israa'iil ku horjeeda. Ninkaas muxuu dhahdaa? Saddex arrimood waa inuu yeesho intellectualku. Premier maaha, waa inuu yahay qof wacyi leh, wax fahansan.
Wax fahansan.
See nolosha u socotaa buu yaqaanaa, yaa wada, yaa dadka ku ciyaaraa u yaqaanaa. Arrinta labaad wuxuu leeyahay nolosha uu macneeyaa, ma daawado, uu fasiraa waxaan dhacaya, pourquoi buu dhacayaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin, alla wuxuu Ismaaciil sameeyey barteen, way daawanayaan. Waxaa la dhahdaa spectateurs, almutafarijuuna alkiraam. Marka xeer kubadda la galo Waa daawanaysa, waxaa leedahay Messi waxaa lasoo ciyaaraya, adigu ku yaro jaro halka mariyo, waa ka sheekaraysa bas.
daawanaya.
Okay, arrinta saddexaad wuxuu leeyahay position, nolosha position buu ka taagaya. Saddexdaa qofka aan lahayn c'est pas intellectuel, musaqaf maaha, aqoon-yahan maaha, magac kaloo bixi, shahaadu haystaa dheer. Walidaalika markaan isticmaalna kelimadda Où sont les intellectuels djiboutiens? Aaway musaqafiintii reer Jabuuti, aqoonyahankii reer Jabuuti, indhadheerkii, indhaha dheer, indheer arkay, indheer arkay ee reer Jabuuti aaway? Horta indheerku waa saddexdaas. Presque 70% dadkaasi labay u kala baxeen: dad dibadda jooga, dad badan ma sheegayno, masalan Cabdiraxmaan waa beri oo kale dibadda joogaan, waa example yani, dad kaloo badan way joogaan dibadda, iyo dad gudaha jooga oo yaaban, ma hadashaa maad aamusta, ma hadashaa ma aamusta, iyo taagayiin. Okay, marka dadkaasi mowqifkaabay iyo qaateen, dadna way hadleen. Kuwii hadlay waxay u dhexeeyaan, waxaa la dhahdaa Ismaaciil Cumar wuxuu leeyahay, ama dowladda Jabuuti waxay leedahay system ay qofka ula dagaalanto. Waxay horta xidhay dowladda Jabuuti habkii Jabuuti loogu noolaan karay, way xidhay. Waxay ka dhigtay meesha qura ee wax laga helo dowladda ka dhigtay. Shirkadda ugu weyn ee qandaraas bixisa waa dowladda. Meesha loo shaqo taga dadku 90% waa dowladda. Meesha laga rajeynaya wax kaa soo gaaraan waa dowladda. Dowladdiina nin baa muftaax haysta, wuxuu leeyahay kuwaa ka xidha, kuwaana u sii daaya. Maanta kuwaa xidha, kuwaa. Marka qaarkood waxaad oranaysa, waxa lagu oranaya wasaaradda budgetka maanta waxaa loo dhibay reer hebel. Waxaa loogu talagalay inay yaro bararaan, ay yaro qoyaan, de way harraadeen baa lagu leeyahay. Markay qoladaasi 2 sano 3 sano hayaan, waa laga qaada, qol kala la siiyaa. Waa budgetkii dowladda waxaa loogu ciyaaraya reer reer. Marka reerka maanta loo dhibana halkaa bay isku wada imanayaan, waxay wada fadhiyaan.
Oo faraxsan.
Maxagee fadhiya ma taqaanaa? Biirooga ninka qandaraasyo wada sugaan. Kuwii qoladii hore la siina waa laga wada xidhaa ayaga. Hadaad dib ugu noqotid matalan 20 ans ugu dambeeyey imika oo wasaaradda budgetka ama ministerka financeka sidee loo jeereynay, wasaaradda dhaqaalaha ama budgetka sidee loo soo jeeray, saasaa loo jeereeyay. Marka wadankii waxaasaa keenay inay dadka intellectualkii ay noqdaan dad intellectualka waxaa loo yaqaanaa. Nin baa buugga qoray, wuxuu yidhi intellectualka waaweyn ee adduunku waa saddex. Intellectualka pouvoirka ag fadhiya, agee fadhiya ma taqaanaa?
Pouvoir.
Daaradda boqorka. Way eegaan, boqor maxaad doonaysaa, waxaa dadka waxay ku akhriyaan. Habeen televisionka Jabuuti daawanaya, gogol baa iska yara furtaa daawada. Rag waxaa loo yeedhay jaamacadda dhiga, professeeraha, waxay ka sheekeynayaan Jabuuti halkay gaadhay, Jabuuti kale ka sheekeynayaan. Ma xishoonayna? Prof d'économie, professeur dhaqaaluu dhigaa, kanuu dhigaa socialka, kani mathku dhigaa, kani statistique dhigaa. Waan yaabay, waragaan aqaanina qaarkood generation kuwii nagu xigay weyaan. Wuxuu ka sheekeynaya waxaan jira ninkani shahaadadii uu gubay. Okay, qol waa sidaa. Qolo kale waxaa dhahdaa kuwa daawada waxa dhacaya, laakiin markay aqalka tagaan calaacala ka sheekeeyo, wadankani ma jiro, waa lagu kala tagay. Ciyaalkugana dibadda u diraan, waxay dhahdaan sii socda, waa niga daba doonaaye. Iyo kuwa hadla, kuwa hadlana markaas dee waraaqadaha ka qaad, baasaboorka ka qaad, xidh xidh, dil, waxaas kula dhaqmaa. Laakiin waxaasi ma solution ma maha solution. Waxaan kuu sheegay weyaan waa aamuska ka horeeya qaraxa. Jabuuti hadday wax ka dhacaan, yaa qarxiyey? Iyadoo yaa qarxiyey? Dadku waxay oran doonaan mucaaradkaa qarxiyey. Qaar waxay oran doonaan may shicibkaa kacay. No, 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 siyaasiga waddanka xakumaa qarxiyey. Dadkii markuu qabtay afka dabada ka qarxeen. Marka waddan haddaa aragtay Afrikaan oo baaba'aya, waxaa baabiyey hogaanka.
Waa xukuumadda.
Ayaa baabiyey. Jazaak Allah khayr.
Okay, haddii haddana horumarka dalkeena usoo laabano, maalin dhaweyd waxaa dhacday inuu 2 saacadood uu roob dalkeena ka da'ay. Waxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay sheekheeni Cabdiraxmaan Barkhad Good. Wuxuu yidhi dadkii waxay ku duceysanayeen buu yidhi in uu Ilaahay ku gaarsiin 24 saacadood. Waa labadaa saacadood dhibtuu geystay baaba la arkayba, sawiradiina de waa la wada arko dalkeenu siduu noqday. Marka mar lixaadna waa kusoo noqonaynaa dalkii oo waan sii maamulaynaa, iyo dee dalkiina sidan buu eegyaho 40 sano ayuu imika ku dhow yahay inuu dalku maanta indépendance haysto. 40-kaa sanana xal looma helin roobka biyaha intay iska galayaan horumarka la sheegayo iyo mar lixaadkana soo noqonayo iyo roobka labadaa saacadood Dhibta keenay mar walba.
Horta Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yaab ku yaab mataqaana iyo qolada la shaqeysa waxay ka hadlaan wax aanan jirin. Horumarkay sheegaan waa saddex arrimood weeyaan. Waana horumar jiro runa, saddex arrimood. Horumarka ay sheegaan, boorar baa la dhisay.
Waa horumar.
Okay, boorka ugu horreeyey Jabal Cali baa dhistay. Waxaa dilaal ka ahaana Cabdiraxmaan Boore ayaa keenay. Cabdiraxmaan Boore maanta ku joogaa?
Dibadda.
Dibadda jooga. Way eryadeen, wayna dili gaadheen, ilaah baa ka bixiyey. Inkastoo aan iminka maqlay way heshiiyeen, laakiin saas bay ahayd, heshiis runa ma jireen. Marka boorka kaas waxaa keenay kaas, boorarka kalena Shiinaa keenay oo dhisay. Boorar la sameeyey waa sax, mee boorku ekonomigu sare u qaadaa, ya ekonomiga u riixa, ekonomiga kor u qaadaa. Markuu riixo, ekonomi kala soo dhaqaaqa, transport baa dhaqaaqa, waxaa dhaqaaqa dad badan, shirkadaa dhaqaaqa, waddankoo dhan baa sameeya, dadkana economiquement way kacaan. Aawe, hagee martaas? Okay, horumar way jiraan. Quatre cinq ports waddan laga dhisay 20 ans, 25 ans, Jabuuti bay ka jirtaa, laakiin résultatga laguma xisaabtamo. Waxa la dhisay maxaa lagu xisaabtamaa?
Resultat.
Résultatga, natiijada. Aawe natiijadu? Natiijada.